Casharkayaga maantay waxa uu ku saabsan yahay wada sheekaysi dhex maraya qof Muslim ah iyo qof diinta Islaamka iyo dhaqankeeda aan waxba ka aqoon. Marka Axmed waa qof Muslim ah, Qaysna waxaan ka soo qaadaynaa qof aan Muslim ahayn.
Fadlan kanaalka subscribe dhaha, videogana like saara. Haddii ay wax su-aalaha qabtaana, qaybta commentiga noogu reeba. Waana mahadsantiin. Haddaba kusoo dhawaada cashar.
Qays waxa uu yidhi: "Maa atyaba alcitra aladii tastacmiluhu alyowm?" Maa atyaba, maxaa ka udug badan ama ka caraf badan, alcitra aladii, catarka, tastacmiluhu alyowm, aad maanta isticmaalayso, tastacmiluhu, aad isticmaalayso, alyowma, maantay. Maa atyaba alcitra aladii tastacmiluhu alyowm, maxaa ka udug badan catarka aad maantay isticmaalayso? Araaka, waxaan ku arkaa, tahtamu binnadaafati kathiiran, inaad danaynayso nadaafadda in badan. Araaka, waxaan ku arkaa, tahtamu, inaad danaynayso oo ihtimaam siinayso iyo muhiimad, binnadaafati, nadaafadda, kathiiran, in badan. Maa atyaba, maxaa ka caraf badan, alcitr. Citr marka waxa weeyaan barafuun ama catar. Alcitra aladii, catarka, alladii, kaasoo, tastacmiluhu, aad isticmaalayso, alyowma, maantay. Araaka, waxaan ku arkaa, tahtamu, inaad danaynayso, binnadaafati, nadaafadda, kathiiran, in badan. Xaqan, dhab ahaantii. Axmed waxa uu yidhi: xaqan, run ahaantii. Macnaha waan danaynayaa in badan ayuu ula jeedaa. Lianna alislaama, islaamka, yaxuhu almuslima, muslimka waxa uu ku booriyaa ama ku dhiirigeliyaa, cala alnadaafati, nadaafadda. Lianna alislaama, lianna, maxaa yeelay, alislaama, islaamku, yaxuhu, wuxuu ku dhiirigeliyaa, almuslima, qofka muslimka ah, cala alnadaafati, nadaafadda. Halkan haddii aad la hadlayso qof dumara, tusaale ahaan, waxaa dhahaysaa: araaki tahtamiina binnadaafati kathiiran. Araaki, waxaan ku arkaa, tahtamiina, inaad danaynayso, binnadaafati, nadaafadda, kathiiran, in badan. Hal yahtamu, ma daneeyaa, kullu lmuslimiina, muslimiinta dhammaantood, binnadaafati, nadaafadda, mithlaka, sidaadoo kale? Hal yahtamu kullu lmuslimiina, hal yahtamu kullu lmuslimiina, muslimiinta dhammaantood ma waxay u daneeyaan, binnadaafati, nadaafadda, mithlaka, sidaadoo kale? Hal yahtamu kullu lmuslimiina, muslimiinta dhammaantood ma waxay u daneeyaan nadaafadda, binnadaafati, nadaafadda, mithlaka, sidaadoo kale? Hal yahtamu kullu lmuslimiina, hal yahtamu, ma daneeyaa, kullu lmuslimiina, muslimiinta dhammaantood ma daneeyaan, binnadaafati, nadaafadda, mithlaka, sidaadoo kale? Axmed waxa uu yidhi: nacam, haa. Lianna calaa kulli muslimin, qof kasta oo muslima waxaa laga rabaa oo waajib ku ah, an yatawada'a, inuu weysaysto, wayaqtasil, inuu qubaysto, wayatadahar, inuu isdaahiriyo. Hal yahtamu kullu lmuslimiina binnadaafati mithlaka? Muslimiinta dhammaantood nadaafadda ma sidaadoo kale ayay u daneeyaan? Nacam, haa. Lianna calaa kulli muslimin, qof kasta oo muslim ah waxaa laga rabaa, an yatawada'a, inuu weysaysto, wayaqtasil, inuu qubaysto, wayatadahar, in uu isdaahiriyo oo isnadiifiyo. Qays waxa uu yidhi: haadihi nadaafatu ljismi, tani waa nadaafadda jirka. Haadihi nadaafatu ljismi, tani waa nadaafadda jirka. Wamaadaa can nadaafati almalbas? Waa maxay nadaafadda waxyaalaha la labisto ama dharka? Haadihi nadaafatu ljismi, tani waa nadaafadda jirka. Haadihi nadaafatu ljismi, tani waa nadaafadda jirka. Wamaadaa can nadaafati almalbas? Bal ka waran nadaafadda waxyaalaha la labisto? Wamaadaa can nadaafati almalbas? Waxyaalaha la labisto nadaafadoodana ka waran? Wamaadaa can nadaafati almalbas? Waxyaalaha la labisto nadaafadooda waxyaalaha ku saabsanna ka waran ayuu ula jeedaa. Axmed waxa uu yidhi: yahtamu almuslimu, qofka muslimka ah waxuu daneeyaa oo ihtimaam siiyaa, binadaafati almalbas, nadaafadda waxyaalaha la labisto. Yahtamu almuslimu, qofka muslimka ah waxa uu daneeyaa, binadaafati almalbas, nadaafadda dharka, kamaa sida yahtamu uu u danaynayo, binadaafati aljismi, nadaafadda jirka. Fatakuunu, waxa uu ahaanayaa, thiyaabuhu, dharkiisu, nadiifatan daa'iman, mid nadiifa mar walba. Fatakuunu Thiyaabuhu, dharkiisu wuxuu noqonayaa, nadiifatan, mid nadiif ah, daa'iman, mar walba. Qays waxa uu yidhi: Haadihi nadaafatu aljismi, tani waa nadaafadda jirka. Wamaadaa can nadaafati almalbas? Bal ka waran nadaafadda dharka, ka waran nadaafadda waxyaalaha la labisto? Axmed waxa uu yidhi: Yahtamu almuslimu, qofka muslimka ah waxa uu daneeyaa, binadaafati almalbas, nadaafadda waxyaalaha la labisto, kamaa yahtamu, sida uu u danaynayo, binadaafati aljismi, nadaafadda jirka. Fatakuunu thiyaabuhu, dharkiisu wuxuu ahaanayaa, nadiifat, mid nadiif ah, daa'iman, mar walba. Fatakuunu, wuxuu ahaanayaa, thiyaabuhu, dharkiisu, nadiifatan, mid nadiif ah, daa'iman, mar walba. Qays waxa uu yidhi: Ficlan, run ahaantii. Ficlan, run ahaantii, annadaafatu, nadaafaddu, amrun muhimun cindakum, nadaafaddu waa arrin muhiim ah agtiina. Muslimiinta ayuu ula jeedaa cindakum. Ficlan, dhab ahaantii, annadaafatu amrun muhimun, nadaafaddu waa arrin muhiim ah, cindakum, agtiina. Axmed waxa uu yidhi: Wa hunaaka nuuc thaalith, waxaa jira nuuc saddexaad, min annadaafati, oo nadaafadda ka mid ah. Wa hunaaka, waxaa jira, nuuc thaalith, nuuc saddexaad, min annadaafati, oo nadaafadda ka mid ah. Qays waxa uu yidhi: Maa huwa? Muxuu yahay? Marka qofka aan muslimka ahayn keliya waxa uu yaqaanaa nadaafadda jirka iyo nadaafadda dharka, laakiin ma garanayo nuuc saddexaad ama nadaafad kale inay jirto. Axmed ayaa u sheegi doonaa. Qays waxa uu yidhi: Maa hu? Waa maxay? Wa hunaaka nuuc thaalith, waxaa jira nuuc saddexaad, min annadaafati, oo nadaafadda ka mid ah. Qays waxa uu yidhi: Maa hu? Muxuu yahay? Axmed waxa uu yidhi: Nadaafatu nnafsi, waa nadiifinta nafta. Nadaafatu nnafsi waa nadaafadda nafta. Qays waxa uu yidhi: Maadaa taqsid? Maxaa ula jeedaa? Maadaa taqsid? Maxaa ula jeedaa? Weli ma uu fahmin. Qof muslim aan ahayn kama dhaadhicin karti nadaafadda nafta, maxaa yeelay maba garanayo. Iimaanku waa arrin cajiiba runtii. Alxamdu lilaahi cala aliimaan. Maadaa taqsid? Maxaa ula jeedaa? Axmed waxa uu yidhi: Yajibu, waxaa waajib ah, an yakuuna almuslimu, qofka muslimka ah inuu ahaado, nadiifa alqalbi, qof qalbigiisu uu nadiif yahay. Yajibu, waxaa waajib ah, an yakuuna almuslimu, qofka muslimka ah inuu ahaado, nadiifa alqalbi, qof qalbigiisu uu nadiif yahay. Yajibu, waxaa waajib ah, an yakuuna almuslimu, muslimku inuu ahaado, nadiifa alqalbi, mid qalbigiisu uu nadiif yahay. Yuxibu alkhayra liakhiihi. Yuxibu, waxa uu jecel yahay, alkhayra, khayrka, liakhiihi, walaalkiis ayuu la jecel yahay, kamaa, sida, yuxibuhu linafsihi, sida naftiisa uu la jecel yahay. Kamaa, sida, yuxibuhu linafsihi, sida uu khayrka naftiisa ula jecel yahay, waa inuu walaalkiisa ula jeclaado. Jumladdan waxay tilmaamaysaa xadiiskii nabiga sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Axadkiin ma rumaynayo ilaa uu walaalkiis la jeclaado waxa uu naftiisa la jecel yahay. Marka iimaan laga heli maayo qofku ilaa uu walaalkiis kala jeclaado waxyaalaha uu naftiisa la jecel yahay. Axmed waxa uu yidhi: Yuxibu alkhayra, khayrka ayuu jecel yahay, liakhiihi, walaalkiis ayuu la jeclaanayaa, kamaa yuxibuhu, sida uu khayrka u jecel yahay, linafsihi, naftiisa sida uu la jecel yahay. Qays waxa uu yidhi: Shukran, waa mahadsan tahay, yaa Axmed. Axmed, waa mahadsan tahay. Faqad tacallamtu minka alyowma alkathiir, maanta waxaan kaa bartay wax badan. Faqad tacallamtu, waxaan bartay, minka, adiga kaa bartay, alyowma, maantay, alkathiir, wax fara badan ayaan maanta kaa bartay. Haddii hal mar casharka si deg deg ah aan ugu soo celiyo ardada sharafta leh: Maa atyaba alcitra aladii tastacmiluhu alyowm? Maa atyaba, maxaa ka caraf badan ama ka udug badan, alcitra aladii, catarka, aladii tastacmiluhu alyowma, aad maanta isticmaalayso. Araaka, waxaan ku arkaa, tahtamu, inaad danaynayso, binnadaafati, nadaafadda, kathiiran, in badan. Araaka, waxaan ku arkaa, tahtamu, inaad danaynayso, binnadaafati, nadaafadda, kathiiran, in badan. Xaqan, dhab ahaantii, lianna alislaama, islaamku, yaxuhu almuslima, muslimka waxa uu ku booriyaa ama ku dhiirigeliyaa, cala alnadaafati, nadaafadda. Lianna alislaama, islaamka, yaxuhu almuslima, Qofka muslimka ah waxa uu ku dhiirigeliyaa, cala alnadaafati, nadaafadda. Hal yahtamu kullu lmuslimiina, muslimiinta dhammaantood ma daneeyaan, binnadaafati, nadaafadda, mithlaka, sidaadoo kale? Hal yahtamu, ma daneeyaa, kullu lmuslimiina, muslimiinta dhammaantood, binnadaafati, nadaafadda, mithlaka, sidaadoo kale? Nacam, haa. Lianna calaa kulli muslimin, qof kasta oo muslim ah waxaa laga rabaa, an yatawada'a, inuu weysaysto, wayaqtasil, in uu qubaysto, wayatadahar, in uu isdaahiriyo oo isnadiifiyo. Lianna calaa kulli muslimin, qof kasta oo muslim ah waxaa laga rabaa, an yatawada'a, inuu weysaysto, wayaqtasil, inuu qubaysto, wayatadahar, in uu isdaahiriyo. Haadihi nadaafatu ljismi, tani waa nadaafadda jirka. Wamaadaa can nadaafati almalbas? Bal ka waran nadaafadda dharka? Haadihi nadaafatu ljismi, tani waa nadaafadda jirka. Wamaadaa can nadaafati almalbas? Bal ka waran nadaafadda waxyaalaha la labisto? Yahtamu almuslimu, muslimku waxa uu daneeyaa, binadaafati almalbas, nadaafadda waxyaalaha la labisto, kamaa sida yahtamu uu u daneeyo binadaafati aljismi, nadaafadda jirka. Fatakuunu, waxa uu ahaanayaa, thiyaabuhu, dharkiisu, nadiifatan, mid nadiifa, daa'iman, mar walba. Yahtamu almuslimu, qofka muslimka ah waxa uu ihtimaam siiyaa, binadaafati almalbas, nadaafadda waxa la labisto, kamaa sida yahtamu uu u daneeyo binadaafati aljismi, nadaafadda jirka. Fatakuunu thiyaabuhu, dharkiisu wuxuu ahaanayaa, nadiifatan, mid nadiif ah, daa'iman, mar walba. Ficlan, run ahaantii, annadaafatu, nadaafaddu, amrun muhiimun cindakum, nadaafaddu waa arrin muhiim ah, cindakum, agtiina. Annadaafatu, nadaafaddu, amrun muhiimun, waa arrin muhiim ah, cindakum, agtiina. Wa hunaaka nuuc thaalith min annadaafati, waxaa jira nuuc saddexaad oo nadaafadda ka mid ah. Wa hunaaka, waxaa jira, hunaaka waa halkaas ama waxaa jira. Hunaa haddaad dhahdid waa halkan. Hunaa waa halkan. Tacaal hunaa, halkan imow. Hunaalika ama hunaakana waa halkaas. Wa hunaaka, waxaa jira, nuuc thaalith, nuuc saddexaad, min annadaafati, oo nadaafadda ka mid ah. Maa hu? Waa maxay? Nadaafatu nafsi, waa nadaafadda nafta. Nadaafatu nafsi waa nadiifinta nafta. Maadaa taqsid? Maxaa ula jeedaa? Maadaa taqsid? Maxaa ula jeedaa? Haddii aad gabar la hadlaysana, maadaa taqsidiina ayaa dhahaysaa. Maadaa taqsidiina, maadaa taqsid, maxaa ula jeedaa? Yajib, waxaa waajib ah, an yakuuna almuslimu, muslimku inuu ahaado, nadiifa alqalbi, qof qalbigiisu uu nadiif yahay. Yajib, waxaa waajib ah, an yakuuna almuslimu, qofka muslimka ah inuu ahaado, nadiifa alqalbi, qof qalbigiisa uu nadiif yahay. Yuxibu alkhayra, oo khayrka jecel, liakhiihi, walaalkiis la jecel, kamaa sida yuxibuhu uu khayrka u jecel yahay, linafsihi, naftiisa. Yuxibu alkhayra, khayrka ayuu jecel yahay, liakhiihi, walaalkiis ayuu la jecel yahay, kamaa sida yuxibuhu linafsihi, sida uu naftiisa ula jecel yahay. Shukran, waa mahadsan tahay. Shukran, waa mahadsan tahay, yaa Axmed, Axmedow, waa mahadsan tahay. Faqad tacalamtu minka, faqad tacalamtu minka, in badan ayaan kaa bartay. Alyowma, maantay, alkathiira, in badan ayaan kaa bartay. Alkathiira waa badnaansho, tacalamtuna waa barashadii. Marka faqad tacalamtu minka, waxaan kaa bartay, alyowma, maantay, alkathiira, wax badan. Casharka halkan ayaan ku joojinaynaa, ardada sharafta leh. Casharka maanta waa cashar aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan rajaynayaa inaa wax badan aad ka faa'iidi doontaan. Haddii wax su'aalaha qabtaan, qeybta commentiga noogu reeba. Kanaalkan haddaada weli nagu soo biirin, nagu soo biir si casharadeennu ay mar walba si dhaqsala kuu soo gaaraan. Inta aan ku kulmi doonno casharkan cashar la mid ah, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.